Caymiska ama ta'miinka waxa la yidhaahdo saddex buu u qaybsamaa. Wadda ka horan dhowr goor baan ka jawaabnay. Mid waxaa la yidhaahdaa alta'miinu tijaari, waa caymiska ganacsiga ah, shirkado khaasoo private ah samaysanaya, faa'iidayna ka raadinaya, ama nolosha ha ku saabsanaado ama caafimaadka ha ku saabsanaado ama badeecooyinka ha ku saabsanaado. Kan noocaasi waa xaaraan. Yacni caymiska ganacsiga ah ee faa'iidada laga raadinayo waa xaaraan. Xaaraamnimadiisana culimmadu say u badan yihiin way cillado badanoo waxaa ku jira shareecada khilaafsan. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa alta'miinu alijtimaaci, waa caymiska dowladuhu sameeyaan ee ay ugu talagalaan bulshada in lagu caawiyo, iyaduna isku caawiso. Kaasi dhib ma laha, cid gooniyoo ka ribxaysa ma jirto, laakiin waa nooc takaafula, waa nooc iskaashi tacaawuna, dowladdii ay ku caawinayso yacni wax wey raciyadda. Waa kan halkan innaga Kenya aan ka dhahno, markii horena la dhihi jiray NHIF, haddana la yidhaahdo SHA, soo maa? Marka kaa waxaa la yidhaahdaa taamiin ijtimaaciya la yidhaahdaa, wax dhiba ma leh, waa la geli karaa waana laga faa'iidaysan karaa. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa alta'miinu alislaami altacaawuni ama altakaafuli, waa inshuransi ama caymis lagu beesgareeyey shareecada islaamka. Asal ahaan bayna kala duwanaanayaan caymiskan gaalada iyo reer galbeedkiiyo ka soo jeeda ee alla isticmaalo iyo midka islaamiga la yidhahdo, asalkay ku kala tegayaan. Oo caymiska islaamiga waxa weeye asalkiisu waxa weeye waa iskaashi ku saabsan tabaruc. Aniga waxa la iga qaadayo, adiga waxa laga qaadayo, waa iskaalmaynaynaa. Aniga waxa layga qaadayana wax kuma bedelanayo, adiguna wax kuma bedelanaysa. Hadday wax dhacaanna waxaan ugu talagalnay sanduuqa in laga caawiyo ciddii inaga mida wax ku dhacaan. Hadday waxba dhici waayaanna xoolahaasi si kale unbaa loogu talin, jiha maamusha oo iyadu maamulkeeda wax ku qaatana waa loo samaynaya. Marka asl inshuransiga islaamiga asalkiisu waa tabaruc, waa ixsaan, waa iskaalmayn. Kan kaleeto ee tijaariga ana asalkiisu waa mucaawada, waa wax isdhaafsi, wax kala iibsi waay. Waxbaa lagaa qaadayaa oo kambanigu kaa qaadanayaa, adiguna waxaad sugaysaa goortii wax kugu dhacaan in lagaa daboolo wixii lagugula heshiiyey. Marka waxbaad isdhaafsanaysaan, mucaawadaa la yidhaahdaa. Kan islaamiga laakiin waxa weeyaan waa tabaruco, waxaad ku deeqaysaa xoolahan aad bixinayso dadka in wax lagu taro, adiga hadday wax ku soo gaadhaanna in wax lagaa taro. Marka asalkay ku kala tegayaan, yani inshuransiga islaamiga iyo kan kaleeto ee la yidhaahdo muxuu ahaay maadiga ama yani waxa weeyaan noocyadiisa kale. Marka saddexaasaa loo kala qaadaya. Khulaasadu waxa weeye kan ganacsiga ma bannaana, kan dowladuhu sameeyaan ee dadka lagu caawinaya waa bannaan yahay, kan islaamiga ah waa bannaan yahay, waa la geli karaa oo ama naftaada ama yani waxa weye badeecadaada ama gurigaaga waa la gelin karaa. Wuuna jiraayoo caalamulislaami aad buu uga jiraa, waayahana wuu soo xoogaystay inshuransiga islaamiga. Wallahu aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.